Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siiradii saxaabiyaadka ummahaat lmu'miniin ee kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaabiyaat ee ledoctor Cabdiraxmaan Raafat Baasha raximah llahu tacaala. Waxaynu ka soo gudubnay taariikhdii umulmu'miniin Xalimatu Sacdiya. Xalimatu Sacdiya waa hooyadii nuujisay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu bilaabaynaa maantay Safiyatu bintu Cabdilmudalib. Safiya waa eedada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Taariikh jawhari aada u qiimo badan ayay leedahay. Safiya waa awalu imra'atin muslimatin qatalat mushrikan difaacan can diin illah. Taariikhda booskaas ayay ku leedahay. Taariikhda qofka uu ku suntan yahay oo aan lala wadaagin oo qof kale oo bani aadan ah oo sameeyey uusan jirin ama uga horreeyey, waa taariikh sharaf iyo wanaag iyo qurux ah. Gabadhan marka iyo weliba qof weyna xilligaas ayay waxay ahayd gabadha dishay nin mushrig ah, gabadha ka takhallustay oo gacanteeda ku dishay jihaadan fii sabiilillahi iyadoo ku jidha. Arrintaasna waxay ahayd difaacan can diin illah. Qodobkaasay ku ammaanan tahay oo si gaara u leedahay. Man waatuma haadihi sayidatu ljazlatu razaanu? Gabadhan sayidadda ah ee ra'yiga wanaagsan ee rasiinka ah ee degan waa tuma oo la yidhaahdo Safiyatu bintu Cabdilmudalib, allatii gabadhaasoo kaana yaxsabu laha arijaalu alfa xisaabin, gabadhan oo ay ku xisaabiyaan raggu 1000 xisaabood. Man waa tuma haadihi sayidatu aljazlatu arazaanu allatii taasoo kaana yaxsabu laha arijaalu raggu ay ku xisaabiyaan alfa xisaabin, 1000 xisaabood? Waa tuma gabadha tan Safiye la yidhaahdo oo rasiinadda ah oo maskaxda badan oo ra'yiga saaxiibka u ah oo xisaabteeda marka la yidhaahdo ha la soo saaro oo la xisaabiyo 1000 xisaabood noqonaysa oo cajiibka ah wey? Waa tuma? Man waa tuma haadihi saxaabiyatu albaasila, gabadhan saxaabiyadaahi geesiyadda ah, allatii taasoo kaanad waxay ahaatay awala imra'atin, gabadhii ugu horraysay ama qofkii dumar ahaayo ugu horreeyey oo qatalay waxay dishay mushrikan, nin Ilaahay u shariig yeelay oo gaala, filislaami, islaamnimada dhexdeeda ayay ku dishayoo jihaadan fii sabiili illahi bay ku dishay. Waa tuma gabadhaas? Taas waa Safiya bintu Cabdilmudalib. Man waa tuma haadihi almar'atu, gabadhan alxaasimatu ee xaasimada ah ee go'aanka wanaagsan leh, allatii taasoo ansha'at lilmuslimiina, muslimiinta waxay u rabaysay oo u soo saadhay awala farisin, ninkii farasfuulkaha oo ugu horreeyey oo salla la baxay sayfan, seef la baxay, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay isagoo ku jihaadaya, ku dagaalamaya. Ninkii dhallinyaro ahaa oo muslimiinta ka mid ahaa oo seef la baxay oo ugu horreeyey oo muxuu ahayto faris farasfuula ugu wanaagsanaa ama ka mid ahaa, ninkaa gabadha dhashay waa tuma? Innahaa gabadhaasu Safiyatu bintu Cabdilmudalib weeye, alhaashimiyatu, qabiilada reer Bani Haashim ee nebigu ka dhashay ayay u nafsa tirsanaysoo ka mid ahayd. Waayahay, alqurayshiyatu, qurayshiyad bay haddana ka sii ahayd, camatu rasuulillaahi. Gabadha sifaadkaa lasoo sheegay oo dhan kulansatay waa Safiya bintu Cabdilmudalib alhaashimiya alqurayshiya, camatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Iktanafa, gabadha waxaa hareereeyey oo dhinacyada ka istaagay almajdu, wanaag oo dhan. Iktanafa almajdu, wanaaggu wuxuu hareereeyey Safiyata binti Cabdilmudalib min kulli jaanibin, dhinac kasta yani sifo wanaagsan ayay ka leedahay oo dhinac ay ku xun tahay taariikhdu ma qorin weeye. Fa abuuhaa aabbaheed Cabdulmudalib weeye, ibnu Haashim oo jaddu nebiyi, nebiga awoowihiis Ayaa iyada dhalay. Ma ujeeda? Oo nebiga waxay u tahay eedo, oo nebiga aabbihiis Cabdullaahi iyo iyada ayaa wada dhashay. Wa zaciimu Qurayshin, aabbaheed wuxuu ahaa hogaamiyihii Qureysheed. Wa sayiduha almudaacu, sayidka Qureysheed oo la adeeci jiray ayuu ahaa wey. Wa ummuhaa, hooyadeedna Haalatu bintu Cabdiwahab, waxaa la odhan jiray Haalatu bintu Wahab, oo Aamina bintu Wahab oo nebiga dhashay walaasheeday ahayd, oo dhinacna nebiga waxay uga tahay eedo, oo waxay la dhalatay walaalkiis nebiga aabbihiis Cabdulaahi ayay la dhalatay. Dhinacna nebiga waxay ka yihiin habaryar, habaryar bay ka isla yihiinoo nebiga habaryartii oo Haalatu bintu Wahab, nebigana Aaminatu bintu Wahab ayaa dhashay. Dhinacaasna qaraabadaasay ka yihiin wey. Wa ummuhaa, hooyadood, hooyadeed dheh, Haalatu bintu Wahab bay ahayd, ukhtu Aaminata binti Wahab waalidatu rasuuli sala Allahu calayh wasalam. Nebiga hooyadiis ayay hooyadeedna la dhalatayoo ilma Wahab ayaa dhalay weeye, bintu Wahab, Aaminata bintu Wahab iyo Haala bintu Wahab. Dayib. Wa sawjuhaa, ninkeedii alawal way horreeyey, laba nin bay soo madhayoo wuxuu ahaa Xaaris ibnu Xarbi akhu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan walaalkiis ayuu ahaayoo Xaaris ibnu Xarbi ayaa la odhan jiray, isagana Sufyaan ibnu Xarbi ayaa la odhan jiray, walaalkiisu ahaa. Qoyskaasi marka ballaysay weeye. Zaciimu Bani Umaya, ninkaasu wuxuu ahaa ninkaas magacaale weeye, Abi Sufyaan oo zaciimu Bani Umaya ah ayuu la dhashay weye. Waa ku sharfan yahay, nin sharaf la oday uu la dhashay, isna waa ku ammaanan yahay. Waqad tuwafiya canhaa, ninkaas waa ka dhintay oo horuu u dhintay, carruur ay u dhashay laynoma sheegin, taariikhdu ma xusin weye. Wa sawjuha haani, markii labaad ninkii guursaday oo garoobnimada ku guursadayna waxaa la odhan jiray Alcawaam ibnu Khuwaylid. Cawaam ibnu Khuwaylid weeyaanoo waa Khadiija bintu Khuwaylid oo nebiga xaaskiisa ahayd oo carruurtiisa lixdaa dhashay ee muxuu ahaytoy ee nin la dhashay oo Cawaam la odhan jiray, ninkaasaa ninkeedii labaad ahaa. Ma ujeedaa? Khadiija bintu Khuwaylid ayuu la dhashay, sayidati nisaa'i alcarab, Khadiija bintu Khuwaylid oo sayidadii dumarka Carbeed ahayd filjaahiliyati, jaahiliyadii marka loo eego waxay ahayd sayidadii ummadda Carbeed ama gabdhaha Carbeed wey. Wa uulaa ummuhaati almu'miniina fi lislaami, markii islaamka la soo gaarayna Khadiija waxay ahayd gabadhii ugu horraysay oo ummuhaatulmu'miniin noqotay oo mu'miniinta hooyadood noqotay. Sababta loo leeyahay ummuhaat lmu'miniin, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummuhaatukum, soo ma aha? Xagga tashriifka iyo taqdiirka iyo karaamada waa hooyo, waa manbacii muxuu ahaytay waxyiga, waa gurigii waxyigu ku soo degaayey. Iyadoo muxuu ahaytay gurigu gurigeeda uu jiifo nebigu baa waxyigii imanaya oo ku soo degaya. Saasay marka waxay u xifdiyeysaa oo inoo ku soo gudbinaysaa weeye. Marka axaadiista qoyska iyo guriga iyo usrada iyo ku saabsan cuntada iyo arrimahaasoo dhan iyo wax la mida kulli iyadaa werinaysa oo hooyo inoo ku ah oo muslimiinta u qaybinaysa weeyaan. Marka gabadhaasu Khadiijo oo muxuu ahaytay uu la dhashay zawjka labaad ee Safiya bintu Cabdilmudalib, wuxuu ahaa ninkaas la dhashay ee muxuu ahaytay gabadhaas. Dayib, Khadiija bintu Khuwaylid ayuu la dhashay weeye. Gabadhaasoo labada sifaa loo yeelay, xagga jaahiliga sayidad bay ahayd, xagga islaamkana ummuhaatulmu'miniin bay lambar kow ka ahayd. Wa ibnuhaa, gabadhiibaa weli la wadaa, muxuu ahay Safiya bintu Cabdilmudalib. Wa ibnuhaa, wiilkeeduna Zubayr ibnu Alcawaam, ninka Cawaam ibnu Khuwaylid hadda laga soo sheekeeyey wiilkiisu ahaa. Xawaariyu rasuulillaahi, wiilkaanu wuxuu ahaa xawaariyu rasuulillaahi, nebiga dadka naasiriinta u hiiliya dadka ugu khaasaysan buu ahaa, khawaasida nebiga u dhow alayhi salaam. Intee qaraabo kale yahay? Gabadha dhashay waa eeddadiis, oo nebiga maxay isu yihiin? Eeddadiisaa dhashay, saas weeye, saasay noqonaysaa. Ma ujeeda? Waa ilmaabti iyo ilmo eedo. Haye, dhinaca kale marka laga eego, waa kan ka soo galahoo hooyada dhashay iyo hooyada nebiga alih waa walaalo. Marka si iyo si iyo siyaabo kale waa isu soo galaan wey nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani qaraabo aan dhammaanayn ayuu nebiga leeyahay wey.
Afa bacda haada sharafi, sharaftaa hadda la soo sheegay sharaf aan ahayn miyaa, sharafun sharaf kale miyaa jidha oo tadmaxu ilayhi nufuusu, naftu ay damacdo? Sharafta hadda iyo ammaanta la soo sheegay oo intaasoo jeer lagu celiyey oo gabadhaasu ay haysato Safiya bintu Cabdilmudalib, sharaf ka weyn oo naftu damacdo oo miyaa jira? Kayra sharafi aliimaani, iimaanka sharaftiisa marka laga reebo. Sharafta iimaanka iyada waxba lalama simo, amaa sharafta nasabka iyo qaraabanimada sharaf ka qiimo badan oo ka qurux badan oo jidha hadda ma dareemaysaa weye su-aashu. Maya weye jawaabtu. Laqad tuwafiya, waxaa la oofsaday, canhaa, muxuu ahaytoy, Safiya bintu Cabdilmudalib waxaa laga oofsaday zawjuhaa, ninkeedii. Laqad tuwafiya canhaa zawjuhaa Alcawaam ibnu Khuwaylid, waa la oofsaday, wuu dhintay weeye. Wa taraka lahaa, wuxuu uga tegey diflan saqiiran, wiil yar buu uga dhintay. Huwa ibnuhaa, wiilka waa tii laynoo soo sheegayoo waa Zubayr, magacaasuu leeyahay wey. Huwa ibnuhaa, wiilkaasoo Zubayru weeye. Fanashaadhu, wiilkaas way barbaarisay, cala alkhushuunati waalba'si. Alkhushuuna waalba'si maxay tahay? Dhib iyo faqri iyo mushkulad iyo mushkulad kale ayay wiilka la soo madhayoo way soo korisay, way soo barbaarisay, way soo tarbiyaysay, way soo dhistay, heerkii la rabay soo gaarsiisay wey. Wa rabadhu, waxay ku rabaysay cala alfuruusiyati waalxarbi. Qofka waxbaa mahaarad iyo mihnad iyo meherad baa la baraa uu ku noolaado oo ku shaqaysto oo ku soo baxo oo weliba muyuulkiisa ah. Muyuulkiisu marka wuxuu ahaa furuusiyada iyo xarbadda ayay ahayd wey. Xagga farasfuulnimada iyo xagga dagaalyahanimada, labadaas oo ahaa labada shay oo ugu fiican oo xilligaas ugu badan caalamkii joogay, labadii shay bay badhay. Furuusnimadu waa gaar, xarbanimaduna waa gaar, marna way israacaan labadu oo ma kala haraan inta badan. Labadiiba waa ku dhistayoo iyadaa badhay. Waxaad dareemaysa marka hooyada wanaagsan ilmaheeda say u soo saadho oo u dhisto oo wax macnada uga dhigto baad dareemaysaa wey. Wa jacalad, waxay ka yeeshay, lacibahu, cayaartiisa, fii bariyi sihaami wa islaaxi alqisiyi. Labadaa shay bay ka dhigtay: leebka inuu tuuraayo iyo inuu islaaxinaayo qowska iyo isku aadintiisa iyo dhisidiisa iyo kabidiisa iyo muxuu ahay ka shaqayntiisa. Qowska iyo leebku waa labada laysa saaro oo laysku liishaamo oo fag laysku siiyo, soo maaha? Labadaas ayay ka dhigtay lucbadiisa. Lucbadda ilmaha lagu cayaarsiiyo oo la baro oo uu ku barbaaro oo ku soo kaco oo maskaxdiisu la qabsato, aakhirka u damba iyaduu noqda. Hadda innaga lucbadeenu maxay tahay? Mobayl ay ku jidho intii akhlaaq xumo adduunka jidhay ay ku dhan tahay baa ilmihii loo dhiibaayo layskaga aamusiiyaa. Ilmahaasoo dhan muxuu soo baxaya? Waxaan la ogayn oo ciribtiisa laga war laga hayn buu soo baxayaa wey. Nas'al llah alcaafiya. Iyadu marka waxay badhay, wajacalad, waxay ka yeeshay, lacibahu, cayaartiisa iyo wuxuu ku soo barbaaray, fii baryi sihaami, toosinta iyo habaynta sihaamka iyo qowska, iyo wa islaaxi alqisiyi, qowska iyo gantaalka halka laga tuuro, waa fallaarta iyo xarigeeda. Wada'abat, waxay ka caado yeelatay, calaa an taqdifahu, in ay muxuu ahaytoy, fii kulli makhuufatin, an taqdifahu, inay ku tuudho oo geyso, fii kulli makhuufatin, meel kasta oo laga baqaayo oo dagaal ka socda waa geen jidhay, waa dhex dhigi jidhay si ugu tababarto. Wa tuqximuhu fii kulli khatarin, khatar kasta iyo meel kasta oo khatari ka socoto waa dhex dhigi jidhay wiilkaas. Gabadhaas waa hooyo wanaagsan. Ma ujeedda? Ujeeddadadu maxay tahay? Rijaal dhammaystiran oo geesiya oo dagaalyahana oo doqonnimo ka fog tahay inuu ku soo baxo ayay rabtaa. Wiilkaasayna haysataaye cid kale ma hayso. Odagii horena waatuu dhintay oo Abu Sufyaan la dhashay. Kii dambe wiilka dhalay oo Cawaan ibnu Khuwaylid ahaana waatuu dhintay. Maxay haysaa marka? Wiilkaa keliya, waana qof weyn goortaas waaye. Faidaa ra'athu, markay aragto wiilkii oo axjama ow taradada, axjama ow taradada, meel khataray keentay tusaale ahaan, wiilkii marka waa isqabtay ama waa taxafuday ama waa is ilaaliyey ama waa baqay, darabathu darban mubarixan, waxay ku dhifan jidhay ku dhifasho xanuujisa. Gal bay odhan jidhay, doqon iyo waa doqine, saasoo kale. Xataa inahaa uutibat, darbigaa ay samayn jidhay waa lagu canaantay, Fii dalika, yacni darbiga iyo garaaciddaas ay ku tarbiyayn jidhay, waa lagu canaantay min qibali axadi acmaamihi, wiilka adeeradii mid ka mida ayaa ku canaantay oo yidhi: "Hanaga dilin wiilka, waxaagu naxariis ka badan iyo tababare, ha dilin." Qabaliya qaaday goortaa midkaas waa mid adeerkiisa, laakiin aan waxba kale u hayn. Marka xoogaa wiilka yar xanuunsaday, hooyada markay nabar ku dhufato ama waalidku, ilmuhu madisoo ma ooyo, saasoo kale wuxuu arkay isagoo xanuunsaday. Markaasuu yidhi: "Waxaagu wax ka badani, ha dilin ilmaha," saasuu ku yidhi. Waaba tan kelmadii yidhi, xaysu qaala laha, wuxuu ku yidhi: "Maa haakadaa yudrabu lwaladu, ilmaha saasoo kale looma garaaco ee dilka noocaasa ka daa." Yaa yidhi hadalka? Nin adeeru ah. Meeshay ku dilayso marka waa meel babliga oo maaragtay caynkaas la wada arkaayo. "Innaki adigu," buu yidhi, "tadribiinahu, ilmaha waa garaacaysaa, darba mubqidatin laa darba ummin, mid u caraysan oo neceb garaacisteed baa garaacaysaaye, garaacistii hooyo garaaci maysid," buu yidhi. Hadalkaasuu ku yidhi, hadal adag weeye. Fartajazat qaa'ila, hadalkaas marka jawaab buu mudan yahay, soo maaha? Jawaabteeda marka waa tana. Gabay marka saddex tuduc laga soo qaatay bay ku gabayday oo waxay tidhi: "Man qaala qad abqadtuhu faqad kadab." Qofkii i yidhaahda wiilkaaga waa necab tahay, waa beenlow, sax, waa dumaashigeed ninku, ma og tahay hadalka yidhi, waana istaahilaa. Soo odhan karaa hooyo ilmaheeda tarbiyaynaysa oo wax baranaysa oo dhisanaysa, ilmaha waad necab tahay ha dilin? Waa nin jiran weeye, ma ujeedaa? Marka hadalkaa in loogu jawaabo wuu istaahilay. Hadalkiibay sii wadda. Beydka labaad waxay tidhi: "Wainamaa adribuhu likay yalib, waxaan u garaacayaa inuu ahaado labiib addakiy alcaaqil." Ilmaha waa la tarbiyeeyaa, sharciga islaamkuna waa qabaa. Wuxuuna yidhi: "Muruu awlaadakum asalaata wahum abnaa'u sabcin," ilmihiinna salaada amra iyagoo 7 jira. "Wadribuuhum," amar nebi weeye muqadasa, ku garaaca, "wahum abnaa'u cashrin," 10 markay gaaraan garaac, gacanta iyo usha ulata saasoo jaran weeye. Ma ujeeda? Iyana dhabadii bay taagan tahay. Ninka marka hadalka ku cananayo dumaashideeda iyadaa ka fiqhi wanaagsan kana aqoon badan. Halkaa ku dhis masalada. Wainamaa adribuhu, waxaanu garaacayaa, likay yalib, sax, fikirkeeda waa caddays, suu u noqdo geesi yalib mulabbi yasiixu labiiban. Labiib yaa la yidhaahdaa? Waa ninka dakiga ah weeye, waa ku soo baxaya. Wax baro siday sudhaan markay tidhaahdo dhab siiso ku dhifato. Wayahzima aljeysha waya'ti bisalbi, waxaan kaloo u dilayaa inuu ciidamada jebsho. Saasuuna noqday hogaamiyaha muslimiinta ayuu lambaro sare ka galay. Raggii Nebi Maxamed adeegsan jiray oo hogaamiyayaalka noqday oo caalamka islaamka furtay ayuu ka mid noqday markii dambena. Wayahzima aljeysha, waxaan u garaacayaa bay tiri, nabarka ugu dhifanaya, uma ciil qabo mana nebci, waana ilmahaygii, laakiin inuu jeyshka jebiyo. Wayatii bisalbi, ilmaha marka hinii hunuuda ku soo kora macna ma yeesho. Ogow, ilmuhu waa in la soo dhisaa oo la soo tababaraa. Ninka askariga laga dhiganayo waa la soo tababaraa oo qiimuu leeyahay. Innaga askar baa layna ka qaadaa, waxbaa la ururiyaa, halkoo iyo geedkoo dabadiisaa la geeyaa. 6 bilood baa waxaa la soo baraa dadkasay wadnaha ugu dhiftaan, bees shiishkaa la soo baraa, waxba kale lama baro. Wixii oo dadqalata ah laakiin mahaaro kale iyo aqoon kale aan lahayn baa layna ku soo ceshaa. Markaasay waxay noqdaan dadil iska maafiya ah. Waxaas waxayna haysto dowladnimadeedu la hanaadi weyday weeye. Ma ujeedaa? Ciidankii Eritrea la geeyey oo si fiican loo tababaray oo 3 sano ku dhowaad la tababaraayey, taqriiban muddo dheer la tababaraayey, waa kan hadda la laayey, baabah laga dhigay, la kala diray, la ciribtiray oo la tirtiray, because wadaniyad iyo dadnimo iyo dowladnima lagu abaabiyey lagu soo. Ma ujeedaa in marka faraha layna kula jiro oo layna tirtiraayo oo khidad qorshaysan ina ku socoto bay maragmadoonto u tahay arrintaas. Saas weeye. Wayahzima, inuu jabiyo, aljeysha, ciidanka baan u tarbiyeynayaa. Wayatii bisalbi, isla markaana uu la yimaado hantida iyo xoolaha iyo qaniimada inuu soo qaato, ragga iska dhiciyo. Ragga iska dhicinta qofka waa la baraa, waa la baraa wey. Saas wey. Ilmo waxaa arkaysaa goortii saa loo fiiriyo ooyaayo, indhuhu ilmu ka imanayso. Har muxuu qaba? Hooyada dhashaa nooca ahayd iyo kan ka dhalay baan isdhaamin, wax tarbiya aduusan qabin iyo wax dhismaa haba yaraatee. Halkaa marka waa qaybtaa hore.
Okay, qaybta dambe aan soo gaaro. Walamaa bacaa Allaahu, Ilaahay markuu soo saaray, nebiyahu, nebigiisii, sala Allahu alayh wasalam, bidiini lhudaa iyo walxaqi, diinta hanuunka iyo xaqa markii Ilahay nebigiisi ku soo saaray oo nebigii la caleema saaray, wa arsalahu, Ilaahay wuu soo diray nebiga nadiiran wa bashiiran linnaasi, mid ummadda u digaaya oo u bishaaraynaya. Nadiirka iyo bashiirka waa la kala leeyahay. Nadaarada waxaa iska leh dadka loo digaayo, mujrimiinta iyo maaragtay gaalada. Bishaaradana waxaa leh dadka rumeeya oo raacabaa iskale wey. Saas wey. Waamarahu, nebigu wuxuu amray, bian yabda'a, Ilaahay wuxuu amray nebiga bian yabda'a, inuu ka bilaabo, bidawi qurbaahu, dadka qaraabada la'ah nebigu inuu dacwada ka bilaabo. Waandir cashiirataka alaqrabiin waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin fain casawka faqul inii barii'un mima tacmaluun watawakal cala alcasiizi. Aayaadkaasa Ilaahay ku amray oo qaraabada ka bilowbaa la yidhi. Halkaa hadday joogtay, waamarahu, Ilaahay uu amray, bian yabdaa, inuu ka bilaabo, bidawi qurbaahu, ilaa qaraabaday ka mid tahay gabadhu. Jamaca, nebigu wuxuu u yeeray, Bani Cabdilmudalib, reer Bani Cabdilmudalib intuu dhalay baa nebigu u yeeray. Day hadda qaraabada waa kala yihiin qaraabadu, ma ujeedaa? Yani qolyihii kaleeto qolyahan u yeeray, nisaa'ahu, dumarkoodii, iyo warijaalahum, raggoodii, iyo wakibaarahum, odayaalkoodii, wa sigaarahum, kuwoodii yara. Wakhaadabahum, nebigu waa la khidaabay, qaa'ilan, wuxuuna yidhi, waa kana qaaradiis waa la hadlaaye: yaa Faadimata binta Muxamadin, Faadima bintu Muxammadey. Yuu ka bilaabay day hadalka? Hadalku position laga bilaabuu leeyahay. Faadima oo gabadhaada ah, gabadhiisii nebiga calayh salaam, weliba gabadhiisa gabdhaha ugu yar wey, gabdhihiisa gabadha ugu yar wey. Faadima ugu yaray, Saynaba iyo Ruqaya iyo Mukalsuum iyo Faadimo, Faadima ugu yar. Faadima marka bilaaba saas wey. Xikma ilaahiya oo dacawiya baa meesha taal. Faadimooy buu yidhi. Haddana wuxuu ka bilaabay yaa Safiyata binti Cabdilmudalib, iyadan haddaan hayno wey oo eeddaa ayuu yidhi. Yaa Bani Cabdilmudalib buu ku xejiyo, si caam ah shaksi gabar yara wuu ka bilaabay. Eeddadii buu u gudbay, Bani Cabdilmudalib oo dhan buu misna ku dhiftay wixii oo dhan. Haye, innii laa amliku lakum min Allaahi shay'a, Ilaahay agtiisa waxba idinkama qaban karo oo waxba idinkama tari karo, oo cadaab iyo ciqaab haddii Alla idinla maado idinkama badbaadin karo. Soo warcad maaha? Maxaa marka laydinkaga rabaa? Waxaa marka laydinka rabaa inaad Ilaahay rumaysaan subxaana wa tacaala, diintaana qaadataan. Wakaa warcad wey. Qof qof badbaadin kara aakhiro ma jiro. Abaalahab yaa waaye? Bani Cabdilmudalib wey. Goobtuu jooga waa fadhiya, waa adeer laxmiya, waa diiday, waana aflagaadheeyey, waana ka tegey. Markaasaa waxaa soo degatay markaa kadib tabbat yadaa Abi Lahab. Haadihi waxaa weeye Safiyana waa kana, Cabbaas waa kana, Abilahabna waa kana. Nin walow taa tiri tilmaanso. Ma ujeeda? Aniga nebigaan qaraaba laahay, aniga aqaysnaya qowsu madad yaa Jiilaani, aniga culimaan leeyahay, aniga xaggaan ku tiirsanahay, aniga xaggaan yeelaa, waxaan doonana waa samaynaya, aniga awliyaan leenahay, aniga cidlama joogo adoo kale maa laa maaya. Waa kana Nebi Maxamed, waxba kuuma qaban karuye. War waxba laa amliku lakum min Allaahi shay'a, Ilaahay agtiisa cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa idinkama badbaadin karo. Saas weeye. Uma intaa ka bacdi dacaahu, wuu yeeray, ila aliimaani, iimaanka ugu yeeray, billahi, ilaah in la rumeeyo. Waxadahu, wuxuu ku booriyey, cala tasdiiqi birisaalatihi, risaalada nebiga inay rumeeyaan buu ku booriyey. Faaqbala, waxaa qaabilay, cala nuuri ilaahiyi minhum man aqbala. Qabtaa cibaaradu, ciddii aqbashay baa aqbashay cibaaradii iyo wanaaggii. Qaarna waa diiday. Bade hadalku waa ka murtidu waa ka. Wa acrada, waxaa ka jeensaday, can sanaahu man acrada can sanaahu, ay diyaahu, nuurkii nebigu wadayna waxaa ka jeensaday ciddii ka jeensatay. Hadda lama cayinin, ma ujeedaa? Qaarna waa rumeeyey. Wahaakada adduunyadu noocaa wey, saas wey. Nabiyullaahi Ibraahim, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar atattakhidu asnaama inii araaka wa qowmak fii dalaalin mubiin. Ibraahim wey yuu la hadlaya Aazar. Kutubta tafaasiirta qaybta aan saxa ahayn baa waxay yidhaahdaan Aazar Aabbihii ma ahayne, adeer buu ahaa. Maxaa yeelay aabbuhu gaal ma noqon karo. Waa magaciisa sheegi maayo kitaabka, laakiin way ku taal. Qur-aankuna muxuu yidhi? Waid qaala Ibraahiimu liabiihi, abiihi, abiihi, aabbihiis weeye. Nin wadaba tiistaadaa leed, ama aabba ahow ama aboota ahow ama ayeeye ahow ama gabar ahow, adiga lee waay, saas weeye. Faaqbala waxaa qaabilay cala nuuri ilaahiyi minhum xaggooda man aqbala ciddii qaabishay, wa acrada waxaa ka jeensaday can sanaahu nuurkii man cadda ciddii ka jeensatay. Fa kaanat waxay ahaatay Safiyatu bintu Cabdilmudalib, gabadhaan hadda lahayo weeyaane, fii raciili alawal, guruubkii iyo qaybtii ugu horraysay, min almu'miniina mu'miniinta almusadiqiina ee rumeeyey weeye. Cinda daalika, halkaa markii arrintu joogtay, jamacad waxay jamcisay marka oo ku soo biray arrintii Safiyatun bintu Cabdilmudalib almajda min atraafihi, awal wanaagyadii hore xagga sharafta iyo qoysnimada iyo waa tii shaksiyad wanaagga waa tii lasoo sheegay, soo maaha? Tanna ugu dar islaamnimada iyo iimaanka awey su'dad alxasabi, mandheersamidii iyo sharaftii qoyska oo ay ka soo jeeday wanaaggeedii, iyo wacizat alislaami, islaamka cizadiisa iyo sharaftiisa isugu dar. Gabadha marka dhinacaanna waa nasab wanaag, dhinacaanna waa diin iyo sharaf. Gabadha maxaa loo guursan jiray? Tunkaxu lmar'atu liarbac. Afartii maxay ahaayeen? Lidiiniha walimaaliha walixasabiha walinasabiha. Markaa kadib maxaa layna yidhi? Fadfar bidaati diini wailaa, gacmaha ciidda gasho, saa waa gashanaysaa. Markaa diintii intaa ka tagtid, fadfar bidaati diini wailaa taribat yadaak, gacmuhu ciidda ha ku dhumbadeen, nooc habaara weeye. Ma ujeeda ninka intuu ka tago diinta jamaalka doonta, hadhowba wuxuu waraabiyaa ciidda, maaragtay, wuxuu ka dhuraa meel ayuusan buuxinayn. Indamat waxay ku darsantay Safiyata bintu Cabdilmudalib la ohan jiray, Safiyata bintu Cabdilmudalib, ilaa mawkibi nuuri, guruubka iyo qaybta nuurka, hiya iyada iyo wafataaha Zubayr ibn Alcawaam, iyada iyo wiilkeedii Subayrahaa, guruubka nuurka iyo iimaanka iyo saxaabada ayay ku biireen. Wa caanat waxay la noolayd maa caanaahu lmuslimuuna, muslimiintu waxay la noolaayeen muslimiintii assaabiquuna horreeyey oo maxmuu yahay waxay la noolaayeen min ba'si Qurayshin wa cannatihaa wa duqyaanihaa, Quraysh dhibteedii iyo dhibaatadeedii ay muslimiinta ku haysay bay la soo noolaadeen. Ila waa dadkii hore. Falamaa adina Allaahu, Ilaahay markuu idmay, linabiyihi sal Allahu alayh wasalama iyo waalmu'miniina macahu, nabiga iyo mu'miniinta markii Ilaahay uu amray bilhijrati ila almadiina, Madiina inuu hijroodaan, khallafat waxay ka tagtay asayidatu alhaashimiya Safiyatu bintu Cabdilmudalib, waxay ka tagtay waraa'aha, gadaalkeeda waxay ka yeeshay Maka. Horta Maka waa ka dhaqaaqday oo way dubur jeedisay, xagga iyo Madiinay u dhaqaaqday weeye. Bikulli maa lahaa, dhammaan waxay lahayd oo dhan meeshay uga dhaqaaqday, oo muxuu ahaa? Min duyuubi dikriyaati. Duyuubka waxaa ka dhigtaa jamcu diibin, diib oo la jamciyey. Maxaa ku jamcinaysaa? Duyuub. Marka wanaag iyo sharaf, dikriyaad, taariikhdii ay lahayd oo dhan, qofku gurigiisa iyo deegaankiisa iyo dadka uu ka dhashay dhexdooda buu sharaf iyo wanaag ku leeyahay. Laakiin goortuu qariib noqdo hadhowdii oo meel kale tago, dadka kama duwana, wixiina ma wato. Saas weeye. Marka wanaag iyo sharaftay ku lahayd meesha oo min duyuubi dikriyaati, yacni taariikhdu waxay qodhay oo absami iyo madheersami iyo wixii meeshay kaga dhaqaaqday, waa ka dareedhay, galabbay ka carooday wey. Waxay kaloo ka tagtay wa duruubi almafaakhiri waalma'aafir. Jumlo uun ammaana wey jumladaasiyo. Mafaakhir waa jamcu mafkhara, wax lagu faano oo dhan, iyo ma'aafir, wanaag iyo sharaf oo dhan meeshay kaga tagtay. Wayamamat waxay u qastiday wajhaha, wejigeeda, shadra almadiina, xaggaa iyo Madiina, muhaajiratan, iyadoo la haajirtay, bidiinaha, diinteeda, ilallaahi wa rasuulihi. Qataa waa dareedhay xaggaa iyo muhaajiriin, iyadoo waa muhaajirad ayay Madiine aaday wey. Wa cala araqmi, iyadoo ay sidaasu jidho, min ana sayidata alcadiima kaanat yowmaidin waxay ahayd takhduu naxwa 60, 60 jir ayay ama ahayd ama ku dhoweyd, min cumriha almadiidi aljaxaaf jaafil, Cumrigeeda tirsan oo kooban weeye. Faqad kaana lahaa, waxaa u sugnaaday, fii mayaadiini aljihaadi, gabadhaas miidaanka iyo goobta jihaadka la isugu yimaado, mawaaqifun, mawaaqif bay kalahayd iyaduna, maa yazaalu, ma suulaayo, yadkuruha taariikhu. Mayaadiinta iyo goobaha jihaadkana iyadana sharaf iyo wanaag ayay kala haydoo waxaa ka mid ahaa middaan soo socota weeye. Yadkuruhaa, waxaa ka sheekeeya, ataariikhu, taariikhda wanaagsan oo dhan baa xusta. Gabadhaasu mujaahidad bay ahayd, ragga ka geesisan. Rag baa jira weligood aan qof dilin, laakiin iyadu kawbay kaga siisay oo dishay weeye cadowga Ilaahay. Yadkuruha taariikhu bilisaani nadiyin, hadal lagu qurxiyey, bilicjaabi, radiibin, oo lagu maaragtay diibayey, bihanaa'i. Taariikh qurux badan baa laga qoray baa loo jeedaa jumladaas. Nadiyin bilicjaabi, radiibin bihanaa, waxaa lagu maaragtay la mariyey oo lagu maaragtay lagu toosiyey, lagu naadiyey icjaab, wax lala cajabo. Radiiban, waxaa lagu diibay oo lagu qurxiyey, bihanaa'i, wanaag. Waxasbuna, waxayna kaga filan, min hadihi almawaaqifi, mawaaqifta ay ku ammaanan tahay oo jihaadiga, mashhadaani ithnaani, laba goobood ay tagtay. Kaana awaluhumaa, midka hore wuxuu ahaa yowma Uxudin, maalintii Uxud. Wa haaniihima, midka labaadna wuxuu ahaa yowma alkhandaqi, maalintii maaragtay Khandaq. Kii Beder iyadu ma joogin, Beder waa la safrayo, waddanka waa laga tegey oo meel fog baa la aaday weeye. Amaa maa kaana, wuxuu ahaaday, minhaa fii Uxudin, Uxud oo ugu horraysay, fahuwa annahaa, wuxuu ahaa, kharajad, waa baxday gabadhaanu, maca jundi lmuslimiina, muslimiinta ayay raggeedii raacday oo dibadday u baxday weeye. Fii hullatin min annisaa'i, koox dumara ayay raacday, jihaadan, iyadoo jihaadaysa, fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa inay kor noqoto, cadowga Ilaahay inay jebiso oo difaacdo ayay nafteeday gabaysaa. Ma ujeedaa? In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Tay Ilaahay iyo waxa wax kala gadanaya qof intay isu yimaadeen, kaannahu tusaale ahaan bakhaarkaasaa tagtay, lacag baa sidataa, waxaa tiri lacagatan ahoo shaygaasna isii, mushtari baa tahay, ma og tahay? Dadakana marka naftoodaba intay soo saareen waxay yidhaahdeen: Ilaahow, naftayada hoo oo jannana sii. In Allaha ishtaraa min almu'miniina, saasoo kale weeye. Haweenkaa hadday raacday, fajacalad, waxay yeeshay, tanqulu lmaa'a, waxay siday, dumarku waxay qaban karaan, ma ujeedaa? Innaga hadda waxaa la yidhaahdaa koota ina haysata, koota wax la yidhahdo koota, ma ujeedaa? Robert Oakley nin la oran jiray oo intuu odayaalkeenna isugu yeeray oo geeyey Imbigati meeshii la oran jiray ayuu wuxuu yidhi: waxaan idinku amrayaa dumarka saddex meeloodoo meel siiya. Ayaantaasu ina amray, halakanaynu ku sidannaa. Marka dhakada meesha ugu dheer lama taaban karo, ma ujeedaa? Dumarku waxay qaban karaan waa tana, halkaa fiqiga ka dheego. Way yani way leeyihiin qayb ahaan sax, laakiin waxay qaban karaan baa loo diraa. Waa tana. Fajacalad, waxay yeeshay, tanqululmaa, horta biyihii waa qaaday, biyaha iyadaa sida, waa kow. Wa tarwil cidaasha, dadka haraadanna biyaha iyagaa siinaayey, labo. Tan saddexaad, wa tabri sihaama, sihaamka jabay ama qalloocdana iyagaa toosinayey, afar. Wa tuslixu lqisiyi, qisiga geedka la yidhaahdo oo muxuu ahaytoy leebka ama sihaamka ama alaabtaasna iyagaa isku aadinaya. Waxbaa dhacaya, waxbaa hallaabaya, waxbaa furfuranaya, waxbaa dilaacaya, waxaa iyagaa ururinaya. Waxaasoo dhan iyo mushkiladaasoo dhan iyagaa xalinaya. Dadka gadaalkiisay joogaan, waa dhiirigelinayaan, kan dhaawacbay isu duwaayaan, waxaasoo dhan weeye. Waxaasay marka wadaa iyo hawshaas iyo wax la mida. Wa kaana lahaa, gabadha waxaa u sugnaaday, maca daalika, arrintaa iyadoo ay jidho, qaradun aakhara, qarad iyo ujeeddo kale lahaydo, wuxuu yahay an tarquba, inay fiiriso, muraaqabayso, almacrakata bimashaaciriha kulliha, mashaacirta iyo wax meesha ka dhacayo iyo sida u dhacayso iyo xaalku suu yahay iyo waxaasay qiimaynaysaa. Waa qof mas-uuliyad Ilaahay ku sameeyey oo qalbiga ugu jidha ayay sida taa wey. Mas-uuliyaddana waxaa fiican midka Ilaahay kugu sameeyo, waxay ka fiican tahay midka la yidhaahdo jeenaraalaa lagaa dhigaye, yalla ciidamada xukun, waxna ma kala oga, ma ujeedaa? Marka tan Ilaahay kugu sameeyo baa qiimo badan wey. Walaa qarwa, arrintaa wax lala cajabo maaha. Faqad kaana, waxaa ahaaday, fii saaxatihaa, saaxadeedaa waxaa jooga, ibnu akhiiha Muxamed rasul lah sal alay wasalam. Goobta yaa jooga, yaa taagan, yaa ciidanka hagaaya, yaa koofiyad qaba, yaa goobta ku jira? Muxamed ibnu Cabdillaahi yaa jooga.
Xamsa ibni Cabdilmudalib waa walaalkeed. Ma ujeedaa? Ummaddii iyo qaraabadii iyo diintii iyo wanaaggii iyo sharaftii meeshuu ku dhantahay wey. Saasay wadaa. Waa akhuuhaa, waa kana walaalkeed Xamsa ibni Cabdilmudalib ayaa jooga oo asadullaahi, libaaxi Ilaahay ah. Waa kaa. Waibnaha, wiilkeedibaa isaguna jooga oo dagaalamaya oo nin weyna oo Zubayr ibnu Alcawaama oo xawaariyu nebiyillaahi, nebiga khawaasidiisa gaarka ah ka mid ahaa weeye. Waa fi lmacrakati, macrakada, qabla dalika, intaa ka hor, kullihi, wa fowqa dalika kullihi, waxaa ah intaas oo laynoo sheeg sheegay masiiru lislaami, islaamkii masiirkiisii iyo mustaqbalkiisii baa meesha taagan. Hadduu jabo, waxa jabay waa islaamkii. Hadduu hagaago, waxa hagaagay waa islaamkii. Alladii, islaamkii, ictanaqathu raaqibatan, ay qooraysatay ama qaadatay ama u dhaaratay ama rumaysay iyada oo raqbo iyo damac iyo gacalo iyo jacayl u qabta. Kaasaa meesha yaalo ay qaadanaysaa wey. Islaamkaasu ay ilaalinaysaa. Wahaajarat, way u haajirtay, fii sabiilihi, waddadiisa, muxtasibatan, iyadoo ajar raadinaysa ayay ka soo kacday 500 oo kilomitir taqriiban meel ah oo Maka la yidhaahdo. Maxay doonaysay? Ajar iyo diin bay doonaysay. Wa absarat min khilaalihi dariiqa aljanna, waxay aragtay dariiqii jannada kan inuu yahay, haaduuni inuu yahay. Ma ujeedaa? Marka meesha waxa yaal oo gabadha wada oo ay fiirfiirinayso oo indhaindhaynayso oo xaaladda ay qiimaynayso oo goobta u taagan tahay, taasaa ugu weyn wey. Qodobkaasaa ugu qaalisan oo ugu weyn weeye, oo intayan ragga iyo meelahaasba eeg eegin, kaasaa ugu qiimaysan weye. Halka aan ku joojino insha Allahu.